Annaga ayaab aragnay in magaaladii Hargeysa wax laysku qabsada ma diidine. War waxaa laysku haysta TV-yada loo soo fadhiisanaya aad ula yaab. Waxaa laysku haystaa Hargeysa anaa qashin ka qaadaya, anaa ka qaadaya laysku haystaa. Walaalayaal, labadiinuba qaada. Qashin dartiiba waxaa laleeyahay mataqaanaa 94-kiiba qashin dartii loogu noqonaya.
Hargeysa uma baahno in lagu celiyo 94-kii, uma baahno maanta.
Sidoo kale qashin dartiiba waxaa lagu leeyahay mataqaanaa colaadii bariga Hargeysa loo soo raray.
Waxaan aad iyo aad maanta uga xumahay in colaaddii aynu iska qaboojinayna bariga iyo galbeedkaba maanta Hargeysa lagu iba furayo.
Sidoo kalena qashin dartii ya ayaa waxaa lagu leeyahay maantoo kale waxay eegtaa 94-kii.
Tallaabada la wado iyo shaqada socota iyo howlaha la wada waxay u saansaan eg yihiin wixii 94-kii dalka ka dhacay.
Alla mee maalintii qashinka la guraya u eegta mee ya. Iminka dadkii Soomaaliya maxaa u sheegnaa? Nin Hawiyaaba ay soo wacay maanta: "Abo macaanow, doorashadii madaxweynenimada waa laga soo gudbay, Hargeysa maxaa la isku haystaa?" Wuu yaabay TV-yada la fadhiyo, salaadiinta, xildhibaanada, aad buu la yaabay. Miyaan odhan karaya qashin baa la isku haysta? Ma odhan karaya dee. Waxaa ku yidhi doorashada soo socotaa, ta soo socotaa la isku sii haysta. Abo macaanow, intaasaa beeshay buu ku leeyahay. Muuqaalka iga legere, muuqaalka iga legere. Runtii waa biyo kala dhibcaan. Anigu cid kale la hadli maayo, bahamagaadaan la hadlaya, gaar ahaan Habar Awal iyo Garxajis. Walaalayaal, dee waa naxoojiseen walaalayaal. Doorashadii berigii dhawaa 2024-kii waa buuray naga soo rognay oo nini walaalayaal ku heshiiye walaalayaal, oo aan wada magaraysaa, aan inagu heshiisin magaraysaa, aan walaalo burdabaysow adaa muddo dhabax cunaye, bal walaalkaa kaa weyn u yardaa, buurta ka soo deg. Maantana ma maayarnimadii Hargeysaan haddaan Habar Jeclanayna igu garnaqnaa miya? Ariyaa Garxajiso walaalo, naasaab lada korin, ariyaa Habara walow waa buurta kala jeexana geli, argal gal argal haddaad gashama cid baa kaaga soo dawgelisa buurta kala jeexan agsidee. Hore naga Ilaah baana dilaye, qashin ka garnaqi kari mayno qashin. Waa idin baabahaya walaalayaal. Weliba sheeke aanan jeclayn inaan saafo baan idinku baabahaya. Beri aan Talyaaniga joognay oo weliba kaan ku xaraysnay, weliba berigaa dadkii joogay wallahi way inay way daawanaya, qaarba Facebook xitaa ku jireen. Laba reer oo reer Shixisaxaaqa kaabka dhexdiisa isku dilay. Waxay isku haysteen maad garanaysaa? Labada reer saafi maayo. Nin reer Shixisaxaaqa ayaa wuxuu la sheekaystay gabadh reer Shixisaxaaq oo kaabka ku jirta. Ninka Holand buu joogi jir, waddanka Holand buu joogi jir. Labada reer waa reer baamiga, haddaan waxba qarin maayo. Haddana garto, wallaahi ilaana beenii sheegay, nimankii maalintaa ka garnaqayey Habar Jeclaanay ahaayeen. Ninka Holand joogaa intuu ka yimid Holand ka yimid gabadha kaabka ugu yimi. Markaa alaab buu soo iibiyey, duruuc iyo googorado iyo wax noocaas hadaba magaraysa ayuu soo iibiyey. Soo gabadhii markay saa ninkii u eegtay bay waxaa artay ninkii oo hafi baa ka sokeeya, hafi baa saa uga sokeeya. Way ku qanci weyday, lacagna way ka qaaatay, maryana way ka qaaatay. Lacag nafla kama qaadan, marye ka qaaatay. Wuuna yar cabi jiro dee, nin bulood labu ahaa. Markaa ninka waxay ku kuma rabo. Ninkii iyo reerkiisii uu ka soo jeeday, reerkaa sheegi mayo, reer aad jecel welibe, way xanaaqeen. Gabadhi bay tageen, nasi gogordaha iyo duruucdeeda. Reerkii gabadha ay ka soo jeedana gabadhi bay difaacday, wallahi inaan gogordaha nisiiba. Iyagiina kamay roonaan oo gabadhi bay la soo surtay. Waxay yidhahdeen duruucdii gogordii nisiib. Kuwii reerka ninku ka soo jeeday iyaguna caqli bay yeelaan, ismay odhan war waxa gabadh lagula murmo dirac iyo gogordan ku iibiyey si ceebe ka dhaca, ismay odhan. Dagaal baladu gogorda iyo nigisaan dadka rag ku dhima gaareen ka war. Labadii reer waa laba reer oo bahamigaada kamid, wallaahi waxba qaban maayo. Labadii reer Habar Jeclaa isugu yeedhay, meel qol isugu yeedhay. Waliba raggii maalintaa u garnaqayey laba nin baa ka xusaya, Cabdixakiin Arts oo nin aad badan Habar Jeclaa saaxiib dhahay, iyo Abayo waa garanaysa, isagana Cabdifataax halkan uu iga daawanaya, weligii ma jeclaa soo alqaadee.
Markii raggii laysu qoladii labadii qolo, qoladii gogorada gogorada duruucda doonaysayna xagga soo fadhiisatay, kuwii gogorada iyo duruucda haystayna xagga soo fadhiisteen. Habar Jecladii maxay yidhaahdeen? Aamusa, aamusa, labadii midkiina iyo hadli bay yidhahdeen. Walaalayaal, run bay nii sheegnaa, annagu duruuc iyo gogorada inagu gornaqani mayna bay yidhahdeen. Markiiba qoladii lahaa duruucdii gogoradahan doonayna bay Habar Jecladii ku jeesta. Waxay yidhaahdeen: walaalayaal, laba mid soo gala. In annagu haddaan Habar Jecla nahay lacagtii gogorada iyo nigisaantaan soo saarnano, calaa qof saarno, aan ururno, kuwii soo ibnayna siino, iyo inaad xagaa ka baxdaan inaygu gornaqno ina gogorada nigisaan. Wallaahi iyagoo qajiray oo xishoonaya bay meesha ka dhaqaaqeen. Iminka waxaan uga socdaa, waa qashinka Hargeysa laga qaadayo Habar Awal iyo Garxajis baan inagu gornaqna qoodha iyo xeeradii ya war inagu garnaqi mayno, labadiinaba guraan lile. Wax nin weyn noogu yeera quruntiina wase aan qaji qaji xishoonaysaan waydi sidee. Horta mintaasaa leeyahay, war Habar Awal iyo Garxajis oo kale xishoodayn badanaya, xishoonaysaan, xishooda. Run baa wallahi idiin sheegaya, anigu hadalkan kama sanaystee, inigu garnaqayno wallahi anugtaa. War Garxaajisow, se kursigii ugu sarreeye ma fadhidaan dee ilmaadeen feedhini jabi maysaan maayarnimada Habar Awal u daayay. War hadday idaan u dayeyn, war Habar Awal idinkana feedhini jabi maysee, waa markiiba iska suga. Midna waxaa leeyahay maayar mooge, nin baa laga hayaa isku hanya kala hayn kala daa. Inaad tidhaahdo xilkii shacabkii doortay waan ku soo celinaya, iyo inaad weliba sii dhex fadhido oo tidhaahdo kanaan rabayo kan ma rabo, ku socon mayso. Inaad samada weer iscasilaya, maayarnimadii iska casil, xubinnimadii golaha deegaanka iska casil, iyagu ciday dooranaya, ciday doontaan ha doortaan, waddadaa ka baxa. Raganimo taariikhda kuu noqota taas. Laakiinse haddaad tidhaahdo maayarkii waan iska casilay, intaa wax laga dooranaya sugaya, mid baan anigu dooranaya haddaad tidhaahdo, waxba iskamaad casilin, xagga taarikh kuma tahlo, waa ku kala yac weeyaan. In run laysu sheegaa fiican walaale, run laysu sheegaa fiican. Haddamay garatay midaana taasaan ku dhaafaya ilmaada rayaan. Wallahi anigu wax kale inii canaani maayo, tolnimaa inii canaananaya. Maayar yar darteeda taa 94 baa lagu noqonaya oo yaa nagu celinaya markaa, yaa nagu celinaya? Who are you? Ya iyo inaad taa maayar baan dooranaynaa, iyo inaad qolada maayarkaas isku dhejisaan Garxaajis, Garxaajis, habar Awal, Habar Awal. War xishooda, qajeo leerka dhagaxa iskaga dad lagu beertay. Maydana qaje, maydana qajee ya. War sidaa Habar Jeclo sameeya, Habar Jeclo Burco badan qaar baa shalay lahaa, muuqaal baa shalay kusoo daray aan golaha deegaanka Burco kaga hadlayo. Warta Ceergaabada reer badan, inkastoo reerkaa Ceergaabo badan aanay keligood is dooran karayn oo maayarnimada Ceergaabo jeegaan lagu yimaado, haddana reer Muse Ismaaciil la yidhaha Ceergaabo gudaheeda u badan, Burcana reerba u badan. Reerkii Burco u badnaa dee maayar maaha, madow gureeye halkaas iska fadhiyaan, say fadhiyaan iyadoo 2 sano la leeyahay waxbaa la kordhiyey la leeyahay. Ya maayar ma hadalhayaan. Waa sharci noo yaala annaga, sharci noo yaalla weeyaan. Marba qolada golaha deegaanka Burco ku badataa ya looguma tago walaalayo. Ima haddaan ugu tagno de maxay noogu jawaabay? Haruna isma taqaanaa. Waan Habar Jeclo fudeed waan kooga wanaagsan casnimo kumaanaan ogeyn caasiyadukuma markiina teelo nooma dhigataan, nagu dhigan mayno. War raganimo dee laba lalama odhanayo dee reer Burco waxay qashin bay isku haystaan, lama odhanayo, waa ceeb weye, waa leerka dhagaxa iska anana naga daa ciyaartay madaraya. Mawduucaa sare uga baxay madaraya, hadday nagu fogaado iska dulqaata. Warkii oo dhan anigu waxay naga tegay googorada iyo dhigisaan ka garnaqi mayno walaalayaal. Timaa sijiita wallaahi naanaa ka garnaqay, ama qashinka wada gurta ama taariikhda haddii gasho dhigisaan iyo googorada isku laayo. Waan islaamaya walaa, jaw.